Waxaa caawa magaalada Muqdisho si weyn uga dhaqan galay bandowgii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku baaqday oo ka bilaabanayay caawa 8da habeennimo. Mas-uuliyiin ka tirsan taliska booliska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeereen wadooyinka Wadnaha, Sodonka iyo wadada Maka Almukarama iyo wadooyin kale oo ay marayeen wafdiga u kurgalayay sida uu u dhaqan galay bandowga. Bulshada magaalada Muqdisho ayay mas-uuliyiintu ugu baaqeen in guryahooda ay baaqi ku ahaadaan si looga hortago caabuqa COVID-19 oo ku baahayay Soomaaliya. Waxaan dhex soconnaa waa wadada Wadnaha. Waxay iyaduna ka mid tahay goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee albaabada loo laabay ee ku aadan habeenkii koowaad ee bandowga la saaray magaalada, ee ku aadan in bulshadu ay kala fogaato si loo yareeyo khatarta xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Allah naga koriye. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca amniga, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa warfidiyeenka waxa uu kula hadlay isgooska Baarubax ee magaalada Muqdisho oo ka mid ahayd meelaha mashquulka ka jiri jiray. Waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed uu ku bogaadinayo siday ugu diyaar garoobeen awaamiirta dowladda iyo fulinta intaba.
Sida caawa ballantu ahayd, 8dii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor, kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyey adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah, marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago, in inta kale la xiro. Caaway 8dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno Baarobax, isgoyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8da fiidnimo ah. Si taas marka loo fuliyo, waxaan shacabka u diyaarinay dadka ama dumarka ah ama xanuuno gaar ah la soo gudboonaado goobo gurmad degdega iyo ambalaasyo iyo ciidanka oo hadda taliyihii waa nala joogaa oo la faray inay u fududeeyaan dadka xanuunsan.
Halkani waa isgooska Baarubax oo ka mid isgoosyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaana halkan soo gaaray mas-uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Waxaana hirgalay habeenkii koowaadba bandowgii ku aadanaa xanuunka COVID-19 oo ay dowladda Soomaaliya ay ku baaqday. Dhammaan ganacsatada goobihii furnaay oo idil ee halkan oo ayd meesha ugu saxmadda badan marka loo eego qaybo ka mid magaalada Muqdisho, caawa waxaa ka dhaqan galay bandowgii. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada.